Wanaagsan daawade, halkani waa janalka wararka ee Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararka maalin. Qodobada idinkula wadaagi doona waxaa qeybka xog ku saabsan madaxda Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Madoobe kulamo ay ku yeelanayaan magaalada Nairobi. Waxyaabaha iga wada hadli doonaan ayaan warka idinkula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo la qorsheynayo inuu safar degdega ku taga dalka Imaaraadka Carabta. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka imaanaya gobolada waqooyi iyo cabasho laga gudbiyey. Dagaalo dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab, khasaare ka dhasha ayaan warka idinkula wadaagi doonaa. Iyo dowladda UK u hanjabtay Ruushka ciidamadii ugu badnaana u diraysa Ukraine. Qodobada iyo qodobo kale ayaa warka Somali Live Media kusoo gudbi doonaa daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Haddii ayna ku bilowna magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaa kulamo ku yeelan doona madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, halkaas oo ay kaga wada hadli doonaan arrimo gooni u ah labadooda iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, waayihii dambeba saaxiibo isku garabsanaya arrimaha siyaasadda, ayaa kulamadooda waxa ay ka dhici doonaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogaha ayna ka helnay kulamada Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Nairobi ku dhex mari doona ayaa ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidii Siciid Cabdulaahi Deni loo soo saari lahaa, maadaama musharax madaxweyne ee dowladda Soomaaliya uu yahay sanadkani. Siciid Deni oo muddo ay ka dhex guuxaysay musharaxnimadiisa madaxtinimo ee dalka ugu sarreyso ayaana weli si cad u shaacin, balse maalmaha soo aadan ayaa la qorsheynaya inuu dhigo xaflad weyn oo ku shaacinayo inuu yahay musharax madaxweyne ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashooyinkii ka dhacday maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ahaa kuwo ay ku soo saareen Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe saaxiibo ayaka ugu dhow si ay u helaan codadkooda, maadaama Axmed Madoobe sanadkan uu dhisayo Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee dhanka siyaasadda ay isku garabsadaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan sidii xildhibaanada harsan ee deegaan doorashada labadaas maamul loogu soo saari lahaa saaxiibo kale oo dhinacyadooda taageersan, islamarkaana aysan saameyn ugu dhex yeelan lahayn Villa Soomaaliya iyo sidoo kale midowda musharaxiinta mucaaradka, taas oo caqabad ku noqon doonta haddii xildhibaano taabacsan ay usoo saaraan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa haatan caqabad dhankiisa ay ka haysataa doorashadii ka dhici lahayd magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo 16 kursi oo ka mid ah ee xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay ee Jubbaland ay taalo. Nabad iyo nolol madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ayaa la sheegay inuu si weyn ugu tashanaya xildhibaanada halkaasi kasoo bixi doona, halka Axmed Madoobena uu dhankiisa hardan ugu jiro codadku siduu u heli lahaa xildhibaanadaasi. Maamulka Jubbaland oo waayihii dambeba caqabado xoogan ay ka haysatay gobolka Gedo, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashadii Axmed Madoobe ugu soo baxay ay sheegtay inay ahayd mid baalmarsan sharciga doorashooyinka, sidaa daraaddeedna ay gobolka Gedo ciidamo xoogan u geysay. Walow inta badan xiisadii halkaa ka taagneed la dhameeyey, haddana si guud loogama wada heshiin xiisada gobolka Gedo. Doorashadii Axmed Madoobe 2 sano ka hor ku soo baxana ilaa hadda ma jirto wax safara uu ku tegay gobolka Gedo qaybo ka mid a. Siciid Deni xilligan wuxuu dagaal ugu jiraa sidii uu heli lahaa madaxtinimada dalka, islamarkaana waxa uu raadinayaa dowlado ka garab siiya soo saaritaankiisa. Waxaana doorashada xilligan dalka ka socotay xildhibaanada doorashadooda ay socoto madaxweyne kastaba lagu eedeynayo inuu soo saaranayo isaga xildhibaano taabacsan, halka kuwo kalena ay la shaqeynayaan madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta, waxayna kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dalkaas uu casuumaad uu ka helay. Xogaha aynu helayna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi ee isku tagga dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay amiirka dalkaasi, iyadoona la filayo in saacadaha soo aadan uu ku tago duulimaad si uu la qaato kulamo. Ilo wareedyo muhiim oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa inoo xaqiijiyay safarka, waxaana lagu wadaa inay raacaan qaar ka mid ah wasiiradiisa oo saaxiibada u dhow kuwa ay yihiin ay qayb ka yihiin. Imaaraadka iyo Soomaaliya waxa ay ka wada hadli doonaan wanaajinta xiriirka labada dal, maadaama uu madow soo kala dhex galay tan iyo wixii ka dambeeyay markii malaayiin dollar looga wareegsaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 2018-dii, taas oo khilaaf xoogan uu ka dhashay xiriirka labada dalna uu xumaaday. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa arrintaasi dhowaan ka raaligeliyay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in lacagta dib loogu celin doono lana hagaajin doono xiriirka kala dhexeeya dowladdaasi, oo sheegay in uu dhinacyo badan uu ku tiirsanaa xiriirka faa'iidana ugu jira shacabyada labada dhinac. Muran iyo doodo xoogan ayaa ka dhashay soo dhoweynta Imaaraadka Carabta, waxaana dadka qaar arrimaha siyaasadda falaqeeya ay sheegeen inuu ra-iisul wasaare Rooble uu ka leeyahay arrimo siyaasadeed oo gooni ah, taas oo ra-iisul wasaare Rooble aada loogu dhaliilay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana qorshuhu yahay in 24-ka saac ee soo socda uu u duula magaalada Abu Dhabi, halkaas uu kulamo kula qaadan doono madaxda ugu sarreeya amiirka dalkaasi. Waxaa xusud mudan in safarka ra'iisul wasaare Rooble uu ku soo aadaya xilli khilaaf xoogan uu kala dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo una badan tahay kulamada Abu Dhabi uu kula qaadan doono amiirka dalkaasi inay ka wada hadli doonaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka haatan madaxda dalka ugu sarreysa ka dhex taagan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan gaarsiisay deegaano ka tirsan maamul goboleedyada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho gargaaro ay ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, taas oo wax loogu qabanayo islamarkaana la kala gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah gobolada ku sugan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana xilligaani saameyn xoogan ay doonaysa inay ku yeelato arrimaha doorashooyinka dalka ka socda, maadaama dowladda Qatar oo madaxweynaha waqtigiisa ay dhammaaday dhankiisa saaxiibo dhowla ah iyo Fahad Yaasiin ay saameyn xoogan 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay dalka ku lahayd. Markaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dileen 28 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab kadib howlgallo ciidamo oo socday maalmihii ugu dambeeyay 24 saac ee lasoo dhaafay oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka oo ka dhacay tuulooyinka Mareerey, Mookadheere, Sheelow iyo Yaqle oo dhammaantood dhaca duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo qadka telefoonka kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku dileen saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Saalax Yacquub oo warbaahinta u xaqiijiyay howlgalkaasi inay ku dileen 28 ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku burburiyeen goobo ay ku dhuumanaysanayeen Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo badan geysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaas oo ay kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay soo qaadaan iyo sidoo kale adkeynta amniga doorashooyinka ee xildhibaanada golaha shacabka ee ka dhacayso magaalada Jowhar iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Dhanka Al-Shabaab ma jiro wax war oo ka soo baxay oo kaga hadlayaan guulaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sheegteen dagaalada 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay la galeen Al-Shabaab oo ay kaga dileen 28 ka tirsan ururkaasi. Ugu dambeyntiina dowladda UK ayaa sheegtay inay tillaabo jawaab u ah qaadayso Ruushka, ciidamada ugu badnaadna u dirayso ee dalka Ukraine. Britain ayaa sheegtay inay ka fiirsanayso qorshe ay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan NATO ugu dirayso qaybo ka mid ah Yurub, taas oo ka qayb ah qorshaha lagu xoojinayo islamarkaana jawaabaha ciidamada Ruushka ee geysay xadka Ukraine. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka UK ayaa lagu sheegay inay Britain ay ka fakarayso sidii ay qayb weyn uga noqon lahayd saameynta iyo ka hortagga faragelinta uu ku hayo iyo Ruushka dalka Ukraine. Sida la qorsheynayo, waxaa labalaami doona tirada ciidamada Ingiriiska, islamarkaana ogolaanaya inay hub dheeraad ah iyo sidoo kale difaac loo diro dalka, taas oo sii kordhin karta xiisada dalkaasi ka taagan Ukraine. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in tallaabo ay fariin cad u tahay Ruushka u diraya, islamarkaana loo baahan yahay inuu ka dulqaado ficilada aan wanaagsanayn oo waayihii dambe uu sameynayo, haddii kalena ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo aan la mahdin. Dowladda Britain ayaa horey uga digtay duulaan kasta oo Ruushka uu ku qaaday Ukraine inay uga jawaabi doonto cunaqabateyn dhaqaale oo degdeg ah, islamarkaana tillaabo kale oo militari ay qaadi doonto, waa siday ku hanjabtay. Xiisadda Ukraine iyo Ruushka ayaana maalmihii dambe faraha kasii baxayso, dowladaha kale oo reer Yuruba iyo sidoo kale Maraykanka ayaana soo faragelinayo, waxaana Ruushka weli uu wadaa cadaadis xoogan oo ciidamo uu ku geenaya xadka ay wadaagaan dalkaasi. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa daawadayaal barnaamij wareedka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali Live Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow channelkeena, subscribe ka saar YouTube, sidoo kale page-keena kusoo biir. Waxaan alaaba halkan hadda kadib idinkugu soo gudbi doonaa xogaha ku saabsan wararka Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka, siyaasadda intaba iyo dhacdooyinka markaasi taagan. Haddaba nala soco oo kusoo biir bogaggeena aan xogaha kusoo gudbino. Mahadsanideen.